Markii heestan la isoo diray, heestaas waan diiday, ka biyo diidaya, ma qaadan. Horta waxaan joogay anigu meesha la yidhaahdo Xidda, Puntland baan joogay, magaaladan ku dhashay Xidda ayaan joogayaa. Ma lay maqlayaa?
Si wanaagsan, si fiican, haa.
Waxaan joogay magaalada Xidda ayaan joogay. Marka waxaa isoo wacday Rooda Berlula ayaa isoo wacday. Waxay tiri, Daawudow, heestaas walaal waxaan doonayaa inaan Madhibaanka u qaadid, beesha Madhibaan xaafadeenii u qaad. Heestii bay soo dirtay, miraha ay soo dirtay markaa kama helin. Waxaan ku yiri, Roodooy, inaad ilaad baa umaasantahay, laakiinse bal miraha kan maahay, bal hadda ku noqo mid kale. Walle kama helin miyahaa? Waayahay. Today 2 cisho kabacdi hees kale ayay soo dirtay, xilli habeennimo ayay aniga ii ahayd, oo adigu meelahaas ay ii ahayd, adigu 11-kii meelahaas habeennimo ama 5 saac oo habeennimo ayay ila soo hadashay oo heestan soo dirtay. Okay, heestan markay soo dirtay waa ka qaatay. Heestan waxaan ku yidhi, okay, waan kaa qaatay. Waayahay, waan akhriyey, ma codayn, laxadna ma saarin, xagga baan iska dhigay, waa iska yara murqaamay, waa iska fuuxsaday, waan iska soo jeeday. Qoraxdaa ii soo baxday, duhur bay noqotay, way soo haddana makhrib bay noqotay, haddana habeen cishe, haddana way sii dhaaftay. 10-kii fiidnimo markay ahayd baan waxaan helay laxamka qalcadda ugu horeysa. Markaan magacayga guudiya soo bandhigo, taariikh mug weyno oo murtida kuu kala macneeyo, mugdigiya ka dhex saaro mahadhada. Madhibaan waa madaxda Soomaali, Madhibaan waa mudanka ciideed, waa dadkii magac iyo maqaam. Intaas ayaan horta laxmay. Tobanadii fiidnimo markay ahayd ayay soo degtay kamanka aan la soo baxay oo aan sideedii anoo online u ahday. Laxankii baan isku dayey, waa heli waayey, waan ku noqday, haddana waa isku dayey, waa heli waayey, waan ku noqday, waa heli waayey, waa soo helay. Markii dambe meel kasta aan ugu dhacay soo helay. Qalcaddii ugu horreysay markaan sameeyey iyo koorskeedii heesta waan soo ambabaxay. Intaas keliya iyadoo ii samaysan tahay baan soo baxay anigu. Markaan diyaaradihii waa tii markaa la joojiyey oo xagga Puntland iyo laga joojiyey iyo xagga Somaliland iyo la kala xiray wadankii laga joojiyo, meel aan soo maraan waayo, bas baan soo raacay. Waxaan soo maray Xadeed iyo Ceeri Gaabo iyo Sanaag iyo halkaasaan soo maray iyo Badhan iyo dhulkaasaan soo maray. 2 habeen baan soo socday. Qalcaddii kalena waa maalintan hambalyada mudnayn, waxaan ku laxameeyey habeennimo marka iyadoo habeen aanu soo soconay ay habeen ay tahay habeenkii labaad jidka aan kusoo jirno, 2 habeen baan soo socday. Anoo baska saaran baan tii qalcaddii kalena ku dhardhaaray. Waa maalintan hambalyada mudnayn, ma dhibanka badan farxad muujiyey, waa maalintayn muruqeena iyo maashada. Okay, qalcaddaas markaan laxmiyey laba qalcad, waan intaas markay ahayd waan haddana soo socday. Hargeysaa nimi. Hargeysa markaan imi waan 3 habeen joogay, taa 3 cisho markaan joogay ayaan goortaa heesta koorskeeda. Haddana ugu dambaystii miraha aan helay, dadka maalale muuqade dadiifankiyo mastax looga haray. Markaasa waxaan ku
Qaadkaad cunaysa mahareeri baa mise waa miirow?
Waa hareeri. Marka Yacquub Virginia ayaa muusiga tumay. Waxaan ku yiri, Yacquubow walaalow, heestan waxaan doonayaa sida ugu dhaqsiyaha badan in aad tuntid. Waxa weeyaan waxeedii iyo kharashkeedii iyo waxaadii waxaana Yacquub waa kaasi, sii daa heestaa tun, xaafadii baa kacsan aan u qaadayaa. Yacquub wuu tumay, codkii baa layga duubay, bes waa soo bandhignay dee. Saasay ku timi heestaas ku dhacday.
Horta laxanku laxan loo marqaamay waa u egyahay. Ma maqli jirtay?
Shida wa tacab, waxaan dhib loo marin dheef ma laha.
Hawl la yidhaahdo hawshaas waa u marqaamaynaa.
Qofkaas waa u marqaamaynaa. Horta laxanku laxan loo marqaamay waa ogyahay. Laxanka qaybta hore baad aad ugu tiigtiigsata aad, inta dambe waa iska laxan caadi, laakiin inta hore waa inta dadkana dee aadka ugu dhegay. Hadda heeska la iska soo duubay ee ugu badan TikToka waa inta ugu horeysa. Nin horta hambalyaan ku leeyahay, heeskaaga wuxuu noqday worldwide Somali music industry hees ka caanbaxay, anteenana u ahaan doona haddii Ilaahay ku idmaayo beesha Madhibaan iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba. Qof kasta markuu iska duubayeyna isagaa ismoodayey, markii xaqiiqda laga hadlo, qof kasta markuu iska duubayay isagaa ismoodayey heeska in loo qaaday oo Qof walba maanta wuxuu la dareen ahaa Xanfar iyo bulshada weyne uu ka dhashay ee sharafta leh.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Sharfey, video clip baan rabaa